Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay howlgallo ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Faahfaahinta warkan waxaa si ambaqaadaya waryaheena Maxamed Cismaan Maxamuud.
Ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya qeybta 21aad uu hogaaminayo taliyaha qeybta Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje iyo saraakiil kale ayaa howlgallo qorsheysan ku gaaray deegaanka Camaara ee gobolka Mudug, halkaasi oo ka mid ah goobaha ay sida xooggan ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Socdaalkan oo qayb ka ahaa qorshaha amni xaqiijinta ayay saraakiishu ay kula kulmeen shacabka deegaanka, gaar ahaan waxgaradka, kuwa si sare ugu riyaaqay tillaabada oo ciidamada xoogga dalka ay ku gaareen Camaara, maadaama deegaankaasi aysan horey ugu sugnayn ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha qeybta 21aad Jenaraal Cabdulaahi Qooje oo la hadlay shacabka Camaara ayaa sheegay in ciidamadu ay hore usii socon doonaan, qorshahuna uu yahay in la gaaro dhammaanba deegaanada kale oo ay xurta ahayn. Dadweynaha ayuu taliyaha ugu baaqay in ciidamadu ay garab siiyaan inta ay ku guda jiraan howlaha ururka Al-Shabaab ay kaga saarayaan deegaanada ay ku xoogan yihiin. Gaadiidka dagaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu sugan wadooyinka deegaanka Camaara, waxaana ay sheegeen in ay kusii jeedaan degmada Xarardheere oo Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin.